إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق. ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله. ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين. الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Casharkeena caw wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 25aad oo Suuratulxaj ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey oo gaalada ah oo islaamka iyo diinta Ilaahay diiday, oo wayasuduuna walxaal yasuduuna ay ka jeedinhayaan, ay ka reebahayaan dadka can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, Ilaahay diintiisana dadka ay ka jeedinahayaan oo kala dagaalamahayaan, dadka inay Ilaahay caabudaan ogoleen oo in ayaga iyo mabaadi'dooda keliya lagu socdo ay rabaan. Wayasuduuna walxaal yasuduuna ayagoo jeedinhayo mu'miniinta can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa diintiisa u diidhayo, iyo walmasjid alxaraami, masaajidkii xurmadda lahaa in lagu cibaadaysto oo la dhawaafo dadka u diidahaya, alladii masjidkii masjidulxaraamkii jacalnaahu aan ka yeelnay hu masjidulxaraamka linnaasi dadka sawaa'an mid u siman aan ka dhignay, alcaakifu kan ku nagaasan fiihi masaajidka oo degganba, iyo walbaadii kan meel fog ka yimid oo baadiyaha ka yimid. Kuwa Ilaahay markaa sidaa dadka masaajidka deganee dadka kaleba mid u siman masaajid Ilaahay ka dhigay, ayagana dadka u diidahayo, jawaabtii waa go'an tahay, waa nudiqhu min cadaabin aliim. Way jawaabtii taasay noqonaysaa, nudiqhu min cadaabin aliim, waa dalla calayhi maa bacdahu baa la yidhahdaa. Marka Ilaahay wuxuu noo sheegayaa subxaana wa tacaala dadka gaalnimada iyo haddana diinla dirarka iyo meelaha Ilaahay lagu caabudahayo inay la diriraan, meeshaasoo meel dadka dhan ay wada siman tahay ay tahay, dadka intaa isku darsaday Ilaahay inuu cadaab xanuun daran uu cadaabi doono. Maxaa yeele mar horta ina aladiina kafaruu, kufri gaalnimay sameeyeen oo Ilaahay bay diideen oo tawxiidkay diideen oo islaamka bay diideen, waa dembiga koowaad. Dembiga labaad, wayasuduuna can sabiili illah, yasuduuna almu'miniin, dadkii mu'miniinta ahaabay waxay ka jeedinayaan ama ay ka reeb, yasuduuna ay yamnacuun, mu'miniintii bay waxay ka jeedinayaan, ka reebahayaan can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. Can sabiili illahi waxaa bimaa jaa bihi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wixii rasuulka la yimid, islaamnimadii, iimaankii, cibaadadii, diintii fidinteeda. Can sabiilillahi jihaadkaa soo galaya, iimaankaa soo galahaya, cibaadadaa soo galaysa, oo haddana in Ilaahay la caabudona ogolaan wey. Si gaar ahaan haddana walmasjid alxaraam, wayasuduuna can almasjid alxaraam, masaajidka masjidulxaraam la yidhaahdana ka reebayo. Waa kuwii zamankii nabiga calayhi salaatu salaam gaaladii Maka haysatay intaan laga xoreynin oo nabigeen saxaabtiis aan ka xoreynin sanadkii 8aad hijriyada, way u diidahayaan dadka in Kacbada dhawaafaan, xaramka in lagu cibaadaysto u diid ayaga haysteen. Weliba waxaa sulxu Xudaybiya oo kale sanadkii toddobaad nabigeena iyo saxaabtiis iyagoo cumro u yimaadeen bay u diideen. Meel xun bay gaartay marka dambe, inkastoo marka dambe laga heshiiyey, sanadka dambe soo noqda la yidhi, ay aqbaleen ayagoo shuruud badan ay leedahay. Marka kuwa intaasoo dembi isku darahayo, alkufr wasaddu can sabiili illah can almasjid alxaraam, kuwa maarata intaas dembi samaynahayo. Masjid xaraam hadda markii la yidhahdo waxaa soo galahaya xaramka, masaajidka keliya ma aha, inta xaramka la yidhaahdo dhan, xaramulmaki, xaramulmaki xuduudda dhan kulli masaajidka ay xisaabsan yihiin, xugmuhu ka xugmi buu la mid yahay, geediis lama gooyo, shimariis waxay lama dilo. Marka dadka macnaha Maka dhan ee xaramka dhan dadka u diidan. Marka mise xaraamku Ilaahay wuxuu ku gaar yeelay ayuu Ilaahay noo sheegaya. Wuxuu yidhi: alladii masjidulxaraamkii oo Kacbadii agaaraheeda ah, dhulka xaramka ah, Jacalnaahu aan ka yeelnay, hu masjidulxaraamka aan ka yeelnay, linnaasi dadka dhan waxaan ugu yeelnay sawaa'an, kuway u wada saman yihiin. Jacalnaahu, jacalada laba mafcuulay qaadanaysaa, midna waa hu'daas waay, midna sawaa'an. Mid mise xaraam waxaan ka dhignay mid dadka dhan u wada saman yihiin. Yaa u siman? Alcaakifu, kan ku nagaasan, fiihi fi lmasjid alxaraam ku nagaasan oo degan, iyo walbaadi, ninka fog oo baadiyaha ka yimidba, mid ay u wada saman yihiin baan ka yeelnay buri Ilaahay. Waa run, xaramkaa waa baytullaahi, xaramullaahi lijamiici albashar, lijamiici almuslimiin, bes un gaalada baan loo ogoleen. Inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada. Aayadaha suuratu Tawba markay soo degtay waxay ka dambeeyey gaalada inay Maka soo galaan ee xaram, Masjid Xaraam agaariis waa laga joojiyo, nijaas way buuri Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada. Suuratu Tawba, suuratu Baraan ku arki doonaa. Inta kale dadka u saman yihiin, alcaakifu fiihi walbaadi ayaa u wada siman. Marka Ilaahay wuxuu yidhi kuwa markaa masaajidkaas dadka dhan u sinmaa u diidahayo in lagu cibaadaysto oo maarata la galo, kuwa diidahayo, aayadda jawaabteeda marka waxa weeyaan, innadii jawaabteeda waxa weeye nudiqhu min cadaabin aliim. Aayadda aakhirkeeda waay, waa dalla caleyh maa bacdahu baa la yidhahdaa. Nudiqhu waxaan dhadhansanaynahu mankaa qofkaas, kuwaas oo dulmiga iyo gaalnimada isku darsaday, min cadaabin, cadaab xaggiisa, aliimin xanuun badan. Waman yurid, haddana da u soo noqo, waman qofkii, waa masalo kale ayadana waa caam wey. Marka tantii hore gaaladay ku gaar ahayd, laakiin tan waxa weeyaan muslim iyo gaalo way soo wada galahayaan. Waman yurid qofkii doono fiihi fi lmasjid alxaraam, masaajidka xaraam, masjidulxaraamka cabadii agaaraheeda, xaramka Maka dhexdiisa qofkii doono biilxaadin, dulmi doono, biilxaadin, ilxaad xaq ka leexasho wey. Alxada ay maala can ilxaq waa la yidhahda. Biilxaadin qofkii xaq ka leexasho doono, xumaan, macsi, dembi qofkii xaramka dhexdiisa ku doono, doonis keliya wey, man yafcal hataa lama dhihin, biliraadati faqad, qofkii doono uun bidulmina ku doono, xumaan buu doonay, waana gardarru samaynaya, dulmi, qof buu xoolihiisa dhacaya, qof buu masaajidka u diidaya, qof buu xumaynaya. Qofkii xumaan xaramka dhexdiisa ku doono, nudiqhu buri Ilaahay, waan dhadhansanaynaa min cadaabin aliim, cadaab daran, cadaab xanuun badan ayaan dhadhansanaynaa. Waa khatar weyn. Marka sawaa'an ba hadda dhahana, sawaa'un waa qiraa'ada kale wey, qiraa'atu rafci, Abu Camr iyo wixii la midka ah. Marka sawaa'un haddaad tidhaahdo, alcaakifu faacilka sawaa'un ay noqonaysaa. Sawaa'un waxaa siman, sawaa'un waxaa alcaakifu kan ku nagaasan fii xaramka iwalbaadiba way u siman yihiin. Saas wey. Waman yurid qofkii doono fiihi masjidka dhexdiisa bidulmin, biilxaadin xaq ka leexasho iyo dulmi, biilxaadin xumaan iyo xaq ka leexasho, bidulmin bisababi dulmi, dulmi uu samaynayana xaqa uga leexdo, nudiqhu waanu dhansanaynaa min cadaabin aliima, cadaab xanuun badan. Waa fahamnay. Marka walidaasaa darteeda dadka la yidhaahdo asxaab rasuulillaahi aad bay iskaga ilaalin jireen xaramka. Mar hadday Maka ay galaan, xumi iyo kaftan iyo waxyaale iyo ma ogolaan jiro, aad bay iskaga ilaalin jireen. Marka waxa weeyaan meesha meel khayr wey. Haddaad samaysato cibaado iyo sadaqo iyo tasbiix iyo qur'aan akhris iyo ictikaaf iyo salaad iyo haddaad badsato, waa lagu lulaabay, ajar badan baad helaysa oo 100 salaadood ay u dhigantaa adoo meel kale ku tukaday. Haddii laakiin xumaan aad samaysana oo dad aad dulmiso, baadil aad ku dooddo oo xumi aad ku kacdana, Dembigaadana waa la laabaya, dembigaadana waa badan yahay, meel khayrkaadana badan yahay haddaad khayr ku samayso, haddaad xumaan ku samaysan dembigaadana uu badan yahay wey. Masjidulxaraam baa la yidhahdaa. Maka dhan maaha, inta xaramka lagu magacaabo oo qof aan maarata aan cumraysanin aan soo gali karin waayo, qof aan maarata ixraamka lagu soo galo, qofkii soo galana kafaara gud uu bixinayo. Marka iska ilaali haddaad xagga cumro ama xaj u tagto, afkaada celi, gacmahaada celi, qalbigaada celi. Xumida hataa ha doonin, doonis xumaanta haddaad niyeysato hataa ama go'aansato hataa waa ku dambaabaysaa. Waid bawa'naa liibraahiim. Halkan waxaan ka gelaynaa aayado ka hadlahayo xajka iyo nabiyullaahi Ibraahim. Aayado xajka ka hadlahayo, sida loo xajiyo, waxyaalaha la samaynayo iyo taariikhda xajka nabiyullaahi Ibraahim baa looga hadlahayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: waid bawa'naa, wadkur, xus Nabi Maxamedow calayka asalaatu wasalaam, baa qof kastoo muslima, id waqtigii bawa'naa aan dejinay, bawa'naa aan dejinayoo meel had iyo jeer ku soo laabto aan ka dhignay, liibraahiima, nabi Ibraahim. Kalimatu bawa'a, bawa'a bimacnaa nazala, bawa'a min ba'a, ba bimacnaa rajacana waa leedahay. Nabi Ibraahim meeshii wiilkiisii xaaskiisuu keenay mar walbaba, marka sanadkii maruu imaan jiray ilaa Kacbada marka dambe ay dhiseen. Waid waqtigii xus oo ka sheekeey, bawa'naa aan dejinay ama aan ku hanuuninayn waa la yidhaahda, Ibraahiima, nabi Ibraahim, makaanalbeyti, Kacbada meesheed. Nabi Ibraahim markuu meesha yimid oo dhulka Ciraaq iyo xaggaa ka yimid isagoo xaaskiisa, meesha Kacbada ay maarata asaaskeeda malaa'igta hore ay dhistay oo ku yaalay, Ilaahay baa tusay. Waxaa loo tusay inuu isagana dhiso. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu, Suuratu Baqara ay sheegayso. Saas weeyaan. Waxaa lagu tusay marka Nabi Ibraahim Ilaahay ku dejiyey: allaa tushrik, Ibraahiimow, ha la wadaajinin, bi aniga, shay-an, waxba ha ila wadaajinin aniga. Inuu Kacbada Ilaahay dartiisa u dhiso, magacadoon iyo sumcadoon aan noqonin. Markaad dhisayso Kacbada, aniga keligii, aniga daraaddayda u dhis, magacay keliya ku dhis. Tan labaad, Ilaahay wuxuu faray Nabi Ibraahim: watahhir baytiya, gurigay oo Kacbada ana nadiifi oo daahir ka dhig. Waxaad u nadiifisaa, u diyaarisaa, lildaa'ifiina, dadka dawaafo had iyo jeer cumro iyo xaj u yimaado u dhis, waalqaa'imiina, kuwa salaada u taagan oo ama ducada u taagan u dhis, waarukaci, kuwa rukuuc badanoo asujuudu sujuuda, kuwa sujuud iyo rukuuc badan u dhis oo nadiif uga dhig Kacbadana. Waa dadka loogu talagalay, waa dadka addaa'ifiin waalqaa'imiin waalrukaci assujuud. Dadka macna meesha meel cibaado loogu talagalay wey, marka si fiican u nadiif. Taas baa Ilaahay Nabi Ibraahim uu amray. Saas weeyaan tawxiidka Ilaahay dartiisuna camalkiisa ka dhigo iyo in beedka dahiro. Tan labaad, Ilaahay wuxuu faray Nebi Ibraahim. Tan saddexaad, waadin fi nnaasi bilxaji, waadin, ku aadaan, naadi, ku dhawaaq, fi nnaasi, dadka dhexdooda ku naadi, bilxaji, xaj ugu naadi. Nabi Ibraahim baa Ilaahay faray dadka dhexdooda ku dhawaaq, dadka inay u soo xajiyaan beedka Ilaahay, Kacbada inay u soo xajiyaan. Weliba waxay ahayd baa lihi Nabiyullahi Ibraahim markuu Kacbada dhisay ba ahayd, markuu Kacbada isaga wiilkiisa ay dhiseen oo ay ku ducaysteen duco badan, oo sida Qur-aanka Suuratu Ibraahim iyo Suuratu Baqara iyo suuradaha ka sheekaynaya baa Nabi Ibraahim waxaa la faray: Kacbadii waa diyaarisay, daahir baad ka dhigteen, u dhawaaq baa layidhi dadka caalamka ku nool, waxay markaa joogay wixii kaleba u wada dhawaaq. Marka u dhawaaq baa layidhi.
Waa u dhawaaqay, wata u dhawaaqay intuu buurtii wuxuu fuulay baa layidhi Jabalu Abi Qubays, buurta Kacbada agteeda ku taalla intuu fuulay ayuu wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, in Allaha qad amarakum bixaji hada albeyti liyuhiibakum bihi aljanna wayujiirakum min cadaabi annaari faxujuu. Ayuu dadow, Ilaahay wuxuu idin farayaa Kacbada aan dhisay inaad mar u soo xajisaan, suu Ilaahay ajar idinkaga siiyo oo janno Ilaahay idinkugu abaalgudo, cadaabkiisana Ilaahay idinkaga badbaadiyo. Soo xajiya. Waxaa la sheegay intii Ilaahay xaj ugu talagalay oo dhan way wada maqleen baa layidhi, hataa dadkii hataa weli aan dhalaninoo oo dhabarka hooyooyinkooda aabbaayin ku jira oo intaasoo qarni intiiba xajka u dhigan yahay way maqleen. Ilaahay baa maqashiiyey subxaanahu wa tacaala. Marka dadku u dhawaaqba Ilaahay yidhi: waadin fi nnaasi bilxaj, xajka ugu naadi. Ya'tuuna, way ku imaanahayaan haddaad u yeertay. Ya'tuuka, way ku imaanahayaan, rijaalan, xaal ay yihiin kuwa lugeeya, iyagoo lugtooda ku socda ay caalamka ka kala imaanahayaan, gaar ahaan waddamada u dhow Jasiira Alcarabiya iyo dhulka u dhow yay ku imaanahayaan rijaalan. Iyo waxay ku imaanayaan wa calaa kulli daamirin, ya'tuuna calaa kulli daamirin, gaadiid kastoo bog laalan yay ku imaanahayaan. Daamirka waxaa la yidhaahdaa fardaha Carabta waxay samayn jireen marka inay ku dagaalgeliyaan ama safar lagu galo la rabo, waa la gaajaysiiyaa, ayaan ayaa la gaajaysiiyaa, waa la tababaraa, waa adkaysigaa la baraa. Marka faraskii wuxuu noqonayaa ama gaadiidkii, ama hadduu rati yahay hataa hadduu baqal yahay, mid boggiis isku dheggan yahay oo calool weyn lahayn. Ilaa hadduu calool weyn leeyahay hadhow waa daara, waa neeftuura moogta inuu fududaasada askarta kuruudka la geliya ma arka. Saas oo kale waaye xoolahay marka hata kuruud gelinhayaan oo tababarhayaan. Marka waxay ku imaanayaan calaa kulli daamirin, gaadiid kastoo bog laalan, manaa boggiisa laalan yahay, macnaa boggiisa yar yahay, boggiisa uu yar yahay ayay ku imaanayaan. Macnaa calaa kulli jamalin haziilin, saas oo kale gaadiid kasta oo caato ah oo soo daalay. Ilaa mar haddii meel dheer gaadiidkan laga soo waday oo faraskan hordaha lagu imaan jiray ama awrta lasoo rari jiray, muddo xajka iyo waddo dheer baa laga yimid, dhexda kusoo gaajoonhayaan, way soo daalahayaan, iyagoo caata ayay imaanayaan. Marka ayagoo saas ay ku imaanayaan, kuwa lugtooda ku socday oo kuwa gaadiid saaran bay ku imaanayaan. Waa sida hadda ay tahay, dadna waxa weeyaan lug bay ku tagaan, waa dadka hadda Maka iyo agaareeda iyo Jidida gadee raba iska soo lugeyn karaan. Dadna waxa weye gaadiiday ku imaanayaan, baabuurta qaar diyaaraday ku imaanayaan. Ya'tiina, way imaanahayaan dadkii aad xajka ugu yeertay, min kulli fajin, waddo kasta oo camiiqan fog, ay baciidin fog, waddo kasta oo fog bay ku imaanayaan. Afarta jiha caalamka laga kala imaanaya. Annaga Soomaaliyana intaan ka tegayna Yalamlam meesha la markaan maraynaa ayaan marta xarmanaynaa cumrii xajka. Yaatiina, way imaanayaan, min kulli fajin, waddo kasta oo camiiqin ay baciidin oo fog, saas weeyaan. Liyashhaduu, maxay u imaanayaan marka dadka imaanaya? Marka xajkii way u imaanayaan, waxay kale u imaanayaan, qaar baa ganacsi wata, qaar baa maarta waxay u imaanayaan inay meesha ay maarata dad badan ay ku bartaan macrifat, inay ku bartaan waxyaalo badan baa loo imaanaya. Saasuu hadda aayaddu waxay sheegtay rijaalan wa calaa kulli daamir. Marka culummadaas ay u badan yihiin waxaa weeyaan xajka adoo gaadiid in lagu yimaada fadli badan baa la yidhahdaa, inaad lugtaada ku imaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gaadiid buu ku yimid. Qofka lugta ku yimid waa daalan yahayba, hadda acmaal badan baan qaban karin, nin intaa soo lugeynaya sidaaba tacbaana, wax badan ma qaban kara. Laakiin ninka gaadiid ku yimid soo nasan buu imaanaya. Saa darteeda na gaadiid ku timaado, gaadiid diyaarad ha ahaado ama maarata bas ha ahaado, dadka Kuweyda waddamada u dhow ku imaanaya Ama maarata yani ha ahaado maraakib ha ahaado ama doon ha ahaado. Liyashhaduu, waxay u imaanayaan liyashhaduu, liyashhaduu, liyaxduruu waayo, liyashhaduu inay xaadiraan, u yimaadaan bay kugu imaanayaan. Liyashhaduu inay u yimaadaan manaafica, wax manfacooyin oo lahum ayaga iska leeyihiin, wax iyaga faa'iido u leh ay u imaanahayaan. Manaafic, manaafic tiro badan, xag mid diini ah oo cibaadadii, salaadii, dawaafkii, xajkii dhan waayo, mid adduunyo ah, ganacsiga. Ila waxa weeye qofka xajka iyo in isaguna xajiyo haddana ganacsigiisana wato, badeeca inta ka qaado meesha geeyo, way bannaan tahay. Suurata Baqara si fiican uga jawaabaysay. Liyashhaduu, say ugu xaadiraan, manaafica, faa'iidooyin oo lahum ayaga ay helahayaan dadka xujayda, say ugu yimaadaan bay usoo kacayaan. Oo wayadkuruu ay u xusaan ismallaahi, Ilaahay magaciisa ay u xusaan, Ilaahay magaciisa ay u xusaanoo talbiyadii labayk allaahuma labayk iyo ayaamaha xajki iyo takbiirtii Allahu akbar kabiiraantii iyo wayadkuruu u xusaan ismallahi, Ilaahay magaciisa, fii ayaamin, maalmo dhexdooda, macluumaadka la yaqaan. Maalmaha oo xajka socdo way maalmaha la yaqaana waa 10-ka Dilxija wey, 10-ka Dilxija waa cashru Dilxija. Bilidaafati haddana saddexa beri kale ayaamu tashriiq la yidhahdo yay maaragtay yani yay Ilaahay xusahayaan 10-ka bisha marka xajka ay dhalataba waa 10-kii fadliga badnaa weeye, oo waa soomahayaan ninka raba, cibaado badan baa la akhrisanayaa, Carafadii baa maarata ayaa jirta, ciiddii baa la galahayaa maalinta waxaa weeyaan xajkii weynaa weeye. Kadib haddana saddex beri xajka ciidda ka dambeeya haddana ayaama tashriiq baa xoolihii baa la gowracayaa. Fii ayaamin macluumaat calaamaadii bay Ilaahay ku xusahayaan, rasaqahum Ilaahay ku arsaaqay, oo min bahiimati alancaami, xoolaha nicmooleyda la yidhaahda ah, xoolihii bay Ilaahay ku xusahayan, xoolahay gowracayaan way, xoolihii hadaayaadka ay keeneen, adaaxid udxiyadii la gowracayay, xoolihii bay Ilaahay ku xusahayaan. Mid walba wuxuu leeyahay bismi illaahi Allahu akbar, allaahuma minka wa ilayka, allaahuma minka wa ilayka, Allahu akbar. Bis xoolaha markii la gowracayo, bismi illaahi Allahu akbar, Ilaahu Ilaahay magaciisan ku gowracay, Ilaahu adaa weyn, allaahuma minka, Ilaahu xoolahan nicmada neefka aan gowracayo Ilaahu xaggaadaan ka helay, adaa i siiyey, wa ilayka, adiga xaggaadaan u bixiyey, dartaadaan u bixiyey, liajlik, bismi illah Allahu akbar, allaahuma minka wa ilayk, saasay leeyihiin. Calaa maa rasaqahum, wixii Ilaahay ku arsaaqay bay Ilaahay ku xusahayaan, bismi illaahi u leeyihiin, min bahiimat alancaami, xoolaha nicmo. Ancaam waxaa la yidhahdaa waa saddexda xoolaha oo dadka badnaa la dhaqdo, geela iyo lo'da iyo ariga, alibilu walbaqaru walaqnaam, kuwaas way. Ilaahay wuxuu yidhi fakuluu cuna minhaa min alancaami, xoolahaas aad gowracaysaan maalmaha ciidda masaakiinta loo gowracayo cuna. Waa bannaan tahay adiga hadiyadii aad keentay ama udxiyadii adiga aad gowracday inaad cunto waa bannaan tahay, haddaan bishardi allaa takuuna manduura, inaan nadar ahayn. Nadarka wax lagama taabto, waajib weeye. Saad u nadartay jiha adiga u nadartay inbaad maaragtay siinaysa. Laakiin haddii xoolaha adiga udxiyadaasi masaakiinta ugu targashay, masaakiintana waa siina, adigana waa cunay. Waa ka aayadda kuu sheegaysa. Fakuluu cuna minhaa min alancaami, xoolahaas waxa ka cuna aad gowracaysaan. Wa atcimuu quudiya albaa'isa alfaqiira, albaa'isa kan maaragtay yacni oo dhibaatada ka muuqato, albaa'isa kan dhibaatada ka muuqato, alfaqiira oo faqiirka ah siiya. Baa'iska waa ninka basaasaysan oo dhibaatada ka muuqato, waa miskiinka baahan baa loo jeedaa. Kaas wax ka sii, kaas siiya, idinkana cuna, masaakiintana siiya. Uma intaa kadib, uma liyaqduu ama uma liyaqduu, qiraada wa Camar, uma liyaqduu, markii aad udxiyada iyo wixii gowracdaan ood qaybisaan, uma liyaqduu guta ama uma liyaqduu guta, liyaqduu ha guteen dheh, uma liyaqduu ha guteen, tafathahum basaaskooda ha guteen.
Waliyuufuu nuduurahum, nadarkoodana ha fuliyeen. Waliyatawafuu bilbayt alcatiiqi, kacbadii horena ha dawaafeen. Uma liyaqduu tafathahum, basaaskooda ha guteen. Waxa weyaan micnaha waxaa lagu wadaa waxa weeyaan xoolaha markii la gowraco kadib baa madaxa la xiranaa ama timaha la gaabsanaa. Tafadka, nafadka la sheegayo waa isaalatu shacri wa qasu shaaribi waladaafiri, ijimaha ijiyaha iska jara, madaxa timaha iska gaabiya ama iska xiira, saasaa lagu wadaa. Waa intii xajka lagu jiray wixii ijihii idinku baxay, timihii idinku baxay, maaragtay yani dhibkeed kusoo jirtay, wixii dhan basaaskii oo ka muuqday. Qofku markuu wasaqii wax ka muuqdo basaasa la yidhahdaa, waa saas weyaan. Uma liyaqduu, ha iska guteen oo ha iska baabi'iyeen tafathahum, basaaskoodii iyo dhibaatada ka muuqato ha iska maarata baabi'iyeen oo ha iska jareen cijiyaha, ha iska jareen, timaha ha iska xiireen oo saas wey. Waliyuufuu nuduurahum, nadarkoodana ha oofiyeen. Nadarkii ay soo galeen haddiiba uu jiro qof nadaray, nin walba wixii xoolaha uu soo nadaray, dadku hadduu ku soo nadaray, haddii Ilaahay xajka i geeyo ama cumrada i geeyo, intaasoo sadaqaan bixinaa, intaasaa ninkii waa nadarba soo galay, nadarkiina meesha ha ku fuliyo. Tan saddexaad, walyatawafuu, ha dhawaafeen, bilbeyti, kacbadii, beytka Ilaahay, alcatiiqi alqadiim oo horreeyey guri geed beytka Ilaahay alcatiiq alqadiim aha. Beytka Ilaahay waa kii horreey, maxaa yeele waa ina awala beytin wudica linnaasi liladii bibakata mubaaraka. Ilaahay waa guri oo cibaado loo dhisay, kacbada ugu horreey, wax ka horreey male. Kadib baa Baytulmaqdeska la dhisay, kadib baa Masjid Nabawi la dhisay, kadib baa masaajidii kale la dhisay, laakiin beytka ugu horreeya oo catiiq alqadiim ah waa kacbada waaye. Marka kacbada dhawaafa, walyatawfa dawaafeen bilbeyt alcatiiq, gurigii qadiimka Ilaahay. Xajka saddex dawaaf baa jirta xajka. Dawaaf waxaa la yidhaahdaa dawaaf alquduum, marka hore aad xaram aad ka degtaba, xaramka aad galayso weeyaan, dawaaf alquduum baa la yidhahdaa. Cinda jamhuur culamaa sunna, cinda jamhuur culamaa waa sunno weeye. Kaas waa dawaaf alquduum, sunno weeye. Waxaa jira dawaaf waa dawaaf alifaada la yidhahdaa, maalinta tobanaadka, maalinta ciidda la samaynayo. Kaas waxa waa fard, laa yatimu alxaju ilaa bihi baa la yidhahdaa, min arkaan alxaj buu ka mid yahay. Oo waliyatawafuu bilbayt alcatiiq ayad ay tilmaamayso. Kan hadda la tilmaamayo waa kii maalinta tobanaadka wey xajka, oo yooma alxaji alakbar Ilaahay ku magacaabo. Waa maalinta xajka weyn, maalinta ciidda oo kacbada la dhawaafay, waana waajib. Waxaa jira dawaaf saddexaadaa jiro, dawaaf alwidaac la yidhahda. Marka ugu dambayso adiga soo baxayso, waddankaada soo aadayso, waxaa soo macsalaamayna kacbada, dawaafaa soo samayn oo ku soo ducaysan oo soo baxaysaa. Dawaaf alwidaac innaga cinda madhabina, madhab Shaafici, cinda aljamhuur oo dhan waajib weeye, isagana waajib weeye, lagama tagi karo, lagama tagi kara. Marka waa sidaas, marka waa sidaas. Marka walyatawafuu bilbayt alcatiiq, dalika waman yucadim xurumaat illahi fahuwa khayru lah. Taasaan ku joojinayna, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Waqtigaa naga dhamaa. Subxaan.